Anti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa mashaariicyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin biyogelinta magaalooyinka iyo biyosiinta dadka reer miyiga ah. Waxaynu ku falanqeyn doonaa mashruucaasi halka uu marayo iyo howlaha kala duwan ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya ay wado. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa guddiga doorashooyinka qaranka oo ku dhawaaqay in 15-ka bishan la qaban doono doorasho kursi oo dhowaan kursi uu baneeyey, Allah u naxariistee, Bootaan Ciise Caalim oo ku geeriyooday magaalada dalkaasi Hindiya. Kursigaasi oo deegaan doorasho ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa 15-ka bishan lagu qaban doonaa magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sida hordhaca barnaamijkan idinkugu sheegaba, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dadaalo ku aadan sidii biyo wanaagsan ay u heli lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya iyo sidii biyo wanaagsan loo sii lahaa dadka reer miyiga. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaraddaasi maanta ay kulan kula qaateen xarunta wasaaradda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo booqasho ama kormeer howleed shaqaha ku yimid. Bal waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo mashaariicyada kala duwan ayaan barnaamijka ku falanqeynaynaa. Waxaa caawa marti noogu ah barnaamijkana nagala qaybgalaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Xildhibaan Cusmaan Ibraahim Libaax. Kusoo dhawow wasiir barnaamijka Raadraac oo si toos ah ay ummadda Soomaaliyeed kaaga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Okay, aad iyo aad u mahadsanta Cabdirashiidow martigelinta TV-ga qaranka. Runtii saad horey aada ugu sheegtayba, waxawaaye annaga wasaaradda maanta waxaa marti noo yimid oo kormeer howl shaqaa noogu yimid ra-isul wasaare ku-xigeenka. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd mashaariicda wasaaradda ka socdaan oo ay wadaan. Kormeerkiisana wuxuu ku saabsanaa yani shaqa maalmeedkiisii marba wasaaradda tegayo si maaragtay loola socdo shaqooyinka ay wasaaradaha ay wadaan. Marka runtii ra wasaaraha aad baan maaragtay usoo dhaweynay. Runtii waxaan ka wada hadalnay yani mashaariicda wasaaradda ay wado. Runtii sida aada la socotaan, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha waa laba mashruuc, waxawaaye laba waaxood, midna enerjiga, midna biyaha ah. Labadaasi waxawaaye biniaadanka muhiim ayay u yihiin. Annaga ka wasaarad ahaan halkiisan xogaaga aan joognay, runtii xagga biyaha waxaan qabanay howlo aada u waaweyn. Sida aada la socoto, waxaa noogu weynaa laba mashaariic oo aada u waaweyn, oo midna uu yahay biyogelinta reer miyiga, oo aada og tahay biyo la-aanta dalka ay ka jirto meel kasta oo la joogo. Maanta waad og tahay dalkeena dhibaatada ay haysato, meelaha webiga maran oona ka jira, meelaha aan webi maran oona ka jira. Marka qorshe xumadaasina dee waad garanaysaa, burburkii iyo wixii lagala kulmay ayay ka mid ahayd. Marka hadda waxaan wadnaa labadaas mashaariic. Midna waxa waaye biyogelinta magaalo reer miyiga, biyasiinta reer miyiga. Taa waa bilownay 2017-kii dhammaadkeedaan bilownay. Runtii ilaa iyo 9 ceel ayaan sameynay oo dayactir aan ku sameynay oo hab casri ah oo loo sameynayo. Waagii hore waxaa la sameyn jiray ceelka intii la qodo ayaa matoor la dhigi jiray meel miya in lagu qodo. Taa hadda wax badanaa laga bedelay, si matoorka hadduu jabo ceelkii biyo la-aan dadkii ma samaysan karaan, ama waxaa laga yaabaa in shidaalkii iyo wixii ay dadka ay wadi waayaan. Hadda ayadoo cadceedda laga faa'iidaysanayo ayaa waxaa loo sameeyey ceelashii qaab casri ah oo loo sameynayo ceelka markii meesha lagu diyaariyo tuulada u dhown in biyogelin lagu sameeyo. Isla ceelkana waxa waaye in solar la saaro si aan looga maarmo maaragtay naftshidaalkaasi iyo motoorkii ajaba. Iyo xilli waad ogtahay xilliyada waqtiga jiilaalka motoorada miyiga yaal way jabaan oo way hallaabaan ama nooc kasta. Marka si taa looga baxo waxaa la sameeyey qaabka hadda socda oo system oo solarka ah ayaan u sameynay. Marka taa biyogelinta waa bilownay, meel fiicanna waa noo maraysa. Ilaa 14 ceel kalena waxaan rabnaa inaan adiga guud ahaan dhowr iyo 20 ceel oo shanta maamul gobolood si maaragtay oo reer miyiga loo sameyna. Mashruucaasi wuu socdaa.
Kan labaadna waxa waaye midkan oo biyasiinta, biyogelinta magaalooyinka waaweyn. Hadda waxaan ku bilownay magaalada Baydhabo iyo Kismaayo. Ani bishii hadda aan soo dhaafnay waxaan ku maqnaa oo annaga iyo qoladan Bangiga Horumarinta Africa iyo IOM taba waxaan ku maqnayn Kismaayo iyo Baydhabo si arrintaasi loo bilaabo. Runtii waxa waaye, waad ogtahay, Kismaayona biyo la'aan ayaa ka jirta. Waxaan soo aragnay Kismaayo halkii mitir cubic biyaha waxa waaye $6.50 waay. Meel adduunyada ay ka jirta malaha, waa taqaanaa. Taa naftirkeeda waxa waaye labadaas magaalo sababtaas ayaan ugu bilownay. Haddana waxa waaye labadaas magaalo waxa waaye qaxootigii soo noqonaya iyo barakacayaashii waxoogaa nabada waaye wixii dhanaa ku soo qulqulaya. Haddee qaxootigii kii ka soo noqdeen Kismaayo Baydhabaa la keenaya. Marka ayadoo dadkii awal deganaan aad u tiro badnaa, ku dhowaad milyan iyo xoogaana ay degan yihiin, ama milyan aan idhaahdo, oo Kismaayo ay ku nool yihiin, oo haddana ma aragtay biyihii aan magaalada agagaarkeeda biyaha macaan aan laga helaynin. Marka waxaan sababtaas ayaa horta Kismaayo ee Baydhabo aan ugu bilownay. Baydhabona waad ogtahay ayadana biyo la'aanta ka jirta. Marka taana meel fiican ayay noo maraysaa, isla sanadkan gudihiisii in la bilaabi doono u malayna. Kadibna magaalada Muqdisho ayaan u soo gudbaynaa.
Baydhabo imise ceel ayaa hadda ama dayactir ku sameyseen ama biyogelintaasi oo hadda aad wadaan halkoo maraa? Si kooban inoogu sharax, Kismaayona noogu xij.
Horta waxa waaye maamuladu waxa waaye sagaal ceel ayaa adeeg. Maamuladu waxa waaye waxaan sameynay ilaa iyo saddex maamul goboleed sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Galmudug, Hirshabelle dhowaan ahayd ayaan waxaan sameynay ceelasha dayactirka aan ku bilownay maamulkiiba saddex ceel oo la dayactirayo oo si maaragtay casri ahna loo sameyno, hadda aan kaaga soo sheekeynayo, oo solar systemka loo sameynayo. Saddexda maamul min saddex ceel ayaan u sameynay, kuwaas way dhammaadeen. Haddana waxa waaye Puntland iyo Shabeellada, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayagana waxaan rabnaa ilaa iyo 15 iyo 16 ceel kale inaan hadda ka sameyn ayaan rabnaa oo biyogelinta reer miyiga, kaas oo ka duwan kuwii hore oo sidii hore ceelashii loo sameyn jiray. Ceelashii hore waa in meel miyi ceel laga qodo oo motoor la dhigo, kadibna aan dib loogu soo noqonin. Marka motoorkiyaa jabaay ama shidaal ma awoodaan, marka dhibkaas ayaa lagala kulmi jiray. Hadda waa laga bedelay, qaab casri ayaa loo sameynaya oo qaabkan oo aan shidaal in laga maarmo si iyo ceelka keliya oo aan ahayn tuulada u dhown iyo biyogelin lagu sameynayo, qaabku hadda aan wadno casriga taas ayaan sameynay. Marka ceelasha aan ka diyaarinay saas waay, kuwana waa noo dhaman yihiin, kuwana waa bilownay 2017-kii intaasaan sameynay. Haddana waxaan rabaa ilaa 15 ceel kale inaan sameyno ayaan rabnaa iyo kuwo badanoo taas waxa waaye bangiga ayaa maalgelinaya. Marka kuwo badanoo waxaa jirta ilaa iyo 50 ceel oo UNICEF ayadana nagu kaalmeynaysan waa jirtaa, ayadana waa wadnaa. Waxaan rabnaa inaan shanta maamul min 10 inaan siino, min 10 inaan siino, gobolka Banaadirna asagana inaan siino asagana, taana waa jirtaa. Waxaa kaloo jira qolo kaloo adi hataa wasaaraddu waxay wadaa biyaha dhulka hoostiisa in la ogaado. Inta burburkii wixii iyo ka horba lama ogaan dhulka hoostiisa biyaha intay yihiin, meesha biyaha ku badan yihiin, meesha biyaha ku yiriin, nooca biyaha ay yihiin. Taa naftirkeedana way wadaa wasaaradda, dhowaan waa la bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Midda oo Bangiga Horumarinta Africa oo idinka taageerayo oo hadda aad ka hirgeliseen deegaanada ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, bal marka la fiiriyo deegaanadii loogu talagalay ma la gaarsiiyey oo si ay dadka reer miyiga ay uga faa'iidaystaan biyahaasi si ay abaartan soo lalaabatay, wasaaraddu waxay uga leedahay in arrimahaasi looga hortago, dadkaasna ay u helaan biyo nadiif ah?
Wallahi horta sideedaba waxa waaye meeshaan dhibka jira waxa weeyaan in biyahan ama abaarta markay dhacdo ama biyo la'aanta ay dhacdo oo dadka biyaha loo dhaaminayo waa laga fiicay. Meelaha oo dadka ay ka soo barakacayaan waa in ceelasha laga qodaa. Qorshaha hadda wasaaradda iyo dowladda ay wado ayaa taas ka mid ah. Runtii waad ogtahay barnaamijkii siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayuu ka mid ahaa. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre iyada naftirkeedii waxaa ka mid qorshaheeda siyaasadeed ayuu ka mid ahaa. Barnaamijkii golaha baarlamaanka la mariyey ka mid ahaa in ma aragtay qof kasta oo Soomaaliya uu helo biyo nadiifa oo jaban inuu helo. Taa marka annagoo ka duulayno ayaan waxaan rabnaa in meel kasta oo miyi ah In laga bilaabo in dadkii sidii biyaha loo heli lahaa, oo markii dadka ay soo barakaan un inaana biyo loo dhaaminin, oo meelaha laga soo barakacay in maaragtay ceelasha laga qodo. Taana waa sameynay, yacni surveya la sameeyey, wixii waa ognahay inta gobolada oo dhanba inta ceel aan u baahannahay. Hadda 100 ceeloo ku fogfoga ceelasha dhaadheer loo qodaayana na waa jiraan naftirkoodii. Marka waxaan rabnaa sanadkan 18-ka ilaa 9 iyo 2dan sano waxaan rabnaa inaan gaari doono heer aada u wanaagsan oo xagga biyaha xaggooda inaan gaari doono u malaynaa dhanka reer miyiga.
Wasiir, arrinta ceelasha hadda waxaa idinla wado Bangiga Horumarinta iyo hay-adda UNICEF. Bal tan magaalooyinka markaa usoo laabano, sidee biyo nadiif dadka loo gaarsiin karaa loona kontarooli karaa ceelasha hadda jiro, iyadoo la fiirinayo mashruucii kale biyogelintiina idinkoo ku barbar wado?
Wallahi tan biyasiinta magaalooyinka waxa weeyaan, waa la socotaan magaalada Kismaayo awal her biyaha waxaa loogu keeni jiray Yoontay meel la yidhaahdo oo 30 kilomitr oo magaalada ay u jirto webiga dhankiisa ayaa laga keeni jiray webiga xaggiisa. Marka sida aad ogtihiinna magaalada Kismaayo agagaarkeed oo dhan biyaheeda waa dhanaan yihiin, aad bay cusba u leeyihiin. Marka maalin markaa annaga aan tagnay dhowr meelna waa tagnay oo aan soo sameynay assessment aan ku soo sameynay, qiimeyn aan ku soo sameynayna waa jirtay. Marka waa in maaragtay sida ugu dhow ama meesha ugu dhow oo biyo laga siin kara in laga siiya ayaa maaragtay wasaaradda iyo bangiga ay qorsheeyeen. Runtii Kismaayo waxaa ka jira biyo halkii mitr cubic waxbaa $6.5. Marka shirkad Caafi la yidhaahdo ayaa meesha joogta, ayadaa magaalada biyo siisa oo maaragtay biyo aada u yar inta laga rabay in ka yar aada ugu yar ayay siisaa. Marka runtii taana waxa waaye in annaga ka wasaarad ahaan annagoo kaashanayno yacni Bangiga Horumarinta Africa oo runtii oo maaragtay kaalmo badan aan ka xagga biyogelinta iyo hay-ado kale iyo dowlado kaleba aan ka wadno, waxaan rabnaa in arrintan Baydhabo iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo labadaba maaragtay in biyogelintoodii sanadkan la bilaabo. Baydhabona waxaan rabnaa in ceelasha kor laga keeno ama Boonkaay ama meel kale oo kasii fog in biyaha laga keeno, si maaragtay biyo la-aanta magaalada ay aadka uga jirto. Labada magaalo waxa waye labada magaalo oo ugu dadka badan waay markii la fiiriyo, haddana qaxootiyada oo soo noqonaya dalka dibaddii Kenya laga soo celinayo imaanaya iyo baraka magaalada Baydhabo waxaa magaalada ugu barakacyaal badan waay sida aad la soo Kismaayaa kusoo xigta. Marka labadaas waxaan rabnaa, sababtaasaan ugu bilownay in biyogelin loo sameeyo. Kadibna waxaa waye magaalada Muqdisho, iyada naftirkeeda magaalada Muqdisho waa bilownay ayaamaha muddooyinkan waxaan ku dhex jirnaa qaabkii Xamar biyo lagu siin lahaa. Waad ogtahay markii hore kilomitr 18 ayaa biyaha Xamar laga siin jiray, kuwaas ceelashaasina wiil 32 ceel way. Marka hadda waa jiraan ceelashiina way jiraan. Marka qolo maaragtay hay-ad ah ayaa meesha hadda joogto, hay-addiina waa wada hadalnay, laftirkooda meel fiican bay wax noo marayaan.
Wasiir Cusmaan, waddankeenu in warshado waaweyn laga hirgeliyo, mashaariicyo badanna laga fuliyo oo dhanka warshadaha ah, caqabadaha hortaagan waxaa ka mid ah korontada. Dowladduna weli gacanta kuma hayso, wasaaradduna dadaalay wadaa sidaan dareemayo. Bal qorshooyinka kaga aadan wasaaradda in tamarta dalka la xoojiyo si dalkeena warshadihii iyo dib loo kiciyo oo waddanka horumar isku filaan dhanka dhaqaalaha u gaaro.
Ma taasi way socotaa, xagga tamartana way socotaa, wax weyn ayaa noo socda. Hadda ma rabo wax badan inaan meeshan aan ka sheego oo runtii waa jirta meel fiican bay wax noo marayaan. Waad og tahay hadda korontada naftirkeeda magaalada Muqdisho iyo magaalo kasta oo aan Soomaaliya ku taala korontooda qaali way. Waxaa kaloo jirta hadda maara korontada waa iftiin nalalka keliya wa micnaha in wasaaradda waxay wadaa dadaal maaragtay koronto maaragtay yani warshado ku shaqayn karaan in la keeno, mid oo heer warshadeed in la keeno. Waxaa markaasi waxay noqon lahayd shaqo la-aan badan, shaqo abuur badan ayaa meesha kasoo bixi lahaa, horumar badan waa ku jira. Sababta waxaa waye hadda nalalkan hadda energyga jira waxaa mid yaro oo nalalka lagu shaday oo aadna qaali u ah. Marka wasaaraddu way wadaa dadaalo aad u weyn ayay wadaa. Maantana ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa tii aan ka warbixinay, warbixinta aan siinay. De hay-ado badan iyo dowlado badan ayaa meel fiican wax noo marayaan. Markii waktigoodii la gaaro oo ay dhammaan, waana wax dhow aadna u dhowaay, ayaan rabnaa in la helo koronto jaban oo maaragtay ilaa heer warshadeed in la helo ayaan aad u rajaynaa wasaaradda iyo dowladda oo dhanba xoogga ay saartay. Waayo haddii aanan energygaasi ama korontadaasi la helin, Waxbarashada ma soconayso, caafimaadkii dhinac kasta iyo naftirkeeda, horumarka dalka naftirkiisa korma aadayo. Hadda waad aragtay wax warshadoo hadda shaqaynaya dalka malaha. Marka haddii intaas warshadood ay kacaan oo koronto fiican, energy fiican la helo, marka waad ogtahay annaga runtii Ilaahay wuxuu nagu minaystay qoraxdan oo maaragtay sanadkii inta badan aan qoraxelno. Waxaa kaloon haysanaa midii dabeeshaan haysanaa. Marka waa badantahay waxyaabaha annaga aan haysano. Marka runtii adduunyadana maanta waxay u soo jeesatay in maaragtay energyga wax weyn laga qabto. Runtii saaxiibo badan iyo dowlado badan iyo hay-ado badan ayaa hadda wadahadal noo socda oo meel fiicana noo maraya. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, dhowaan waxaan jecelnahay in laga bixi doono cariirigan korontada loogu jiro.
Waa tahay wasiir, wasaaraddu waxa ay arrimaha korontadu cadceedda ku shaqeyso ay wadahadalla kala soo gashay dowlado badan oo ay ka mid tahay Hindiya, Jarmalka. Arrimahaas ayada intee mareysaa si ay korontada cadceedda laga dhaliyo?
Wallahi waa socdaan, dadaalo badan ayaa socda. Dowlado badan, Chinaha, Hindiya, dowlado badan waa socdaan, hataa hay-ado badan waa jiraan. Marka runtii dee waktiga hadda la joogo ayaaba adduunyada oo dhan waxay u soo jeesatay in maaragtay energyga wax laga qabto meel kasta. Runtii annagana waxa waaye waad og tahay oo qoraxdan iyo dabeeshan aan haysano. Marka waxa waaye qorshe iyo waxaa loo baahan yahay dadaal iyo dowladda ay samey. Dowladdana xoog ayay saartay biyaha iyo korontadaba. Marka midaan energygana ayadan meel fiican ay maraysa. Waad og tahay maanta dadka korontada hela waxa waaye dad yar waaye oo wax haysta. Waxaana loogu dowladdu waxay rabtaa inay helaan dadka ugu hooseeya inay helaan koronto jaban inay helaan. Marka hadda intay hadda korontada hesho waxa waaye waa in yaroo ma aragtay oo ayada naftirkeeda iyadoo koronto xoog badan aanan ahayn, haddana dad yar ayaa korontada isticmaala. Marka dowladdu waxay rabtaa in ay hesho in ay dowladda dadka hoose inay korontada ay gaaraan. Labadan shay oo labadan waaxood oo wasaaradda ay ka kooban tahay, biyaha iyo energyba, labada waxa waaye waa amniga dalku ka mid yahay. Waxa waaye waa noloshii bulshada waaye.
Waa noloshii bulshada
Waxa waaye labadaba dowladda waa in maaragtay gacan xoogan ay ku yeelataa, sababtoo ah waxay ku xiran yihiin amniga dalka ay ku xiran yihiin. Marka taana waa wadnaa. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adaha biyaha ka shaqeeya oo runtii soo gaarsiiyey ilaa heerkan, ayagoo aan ma aragtay dowladii aanan wax ka helinin, hay-ada kalena aanan wax ka helin, ilaa iyo waktigii burburka lagu jiray oo dowlad la-aanta ay jirtay. Biyo la-aan weli ma aan lama noqon, koronto la-aana lama noqon. Labadaba runtii waxa waaye shirkada maaragtay dad gaar u leeyihiin oo private ah ayaa soo waday. Kuwaas waa u mahad celinaynaa runtii dadaaladii iyo wixii ay soo geliyeen iyo waktigii iyo xoolihii iyo khatarta ku jirto ay ku shaqaynayaan. Runtii ayaga naftirkooda waa u mahad celinaynaa. Wasaaraddana maaragtay xiriir fiican ayaan leenahay, shirkadaha biyahana xiriir fiican aan leenahay. Dhawaanna waxaan rabnaa inaan mideyno. Waaba dhow yihiin inay hal dalad noqdaan kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa energygan. Hadda saddexda shirkadooda u waaweyn, Beco iyo Muqdisho iyo Blue Sky, saddexda hadda sidii horumaha waa isu keenay hal meel iyo si wadajir ay u wada socdaan. Wasaaraddana labada dhanba aad bay u soo dhoweysay, hadday noqon lahayd tababarada oo bannaanka loo aadayo ama hadday noqon lahayd wax kasta oo markaasi caawinaad ah oo ay dowladda uga baahan yihiin aan la garab taaganahay.
in la garab taagan tahay. Ugu dambeyntii, qorshaha dhow ee wasaaraddu ku aadan in dadku biyo nadiif ay helaan, magaalooyinka biyo ku filan ay helaan iyo miyigaba, iyo in la helo koronto wanaagsan oo dalkeena ka qayb qaadato horumarkiisa iyo dadkuna ay helaan koronto ku filan ilaa ay dadka hoose, bal qorshaha dhow ee wasaaraddu maxaa nooga sheegay?
Wallahi taa qorshaha dhow hadda annaga hadda tan biyogelinta, tan miigana waa socotaa, tan magaalooyinkan Kismaayo, Baydhabo waa la yani waa bilownay qiimeynteedii, bish sanadkan gudihiisa waa bilaamaysa. Waxaan ku garab wadnaa tii Muqdisho, ayadana biyogelinteedii oo loo sameeyo. Runtii waad ogtahay Muqdisho ilaa maanta tirada dadka ku nool, waagii hore ceelashan kuwan kilomitr 18 iyo ceel Erfid labadaba waxaa loogu talagalay waxay ahayd inay biyosiintoodii waxay ahayd maaragtay ilaa waxaa lagu qiyaasaya 1 milyan ay ahayd markii ceelashaas la sameynayo. Maanta Xamar waad ogtahay dadka ku nool ilaa iyo 3 milyan iyo ka badan ayay ku nool yihiin. Marka waxay u baahan yihiin marka in qorshe kii hore ka duwan in la ballaariyo. Wasaaradda waxay samaysay qorshe 5 sano ah ayay samaysay oo biyogelinta oo Muqdisho lagu ballaarinayo. Dhawaana waa bilaabayn haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waana hadda naftirkeedii Meel fiican bay noo marahayaan. Shirkadaha qaarkood hadda biyaha bannaankay ka keenohayaan oo ma aragtay meelihii loogu talagalay in biyaha laga keeno ayay ka keenohayaan. Annagana wasaarad ahaana waxaan rabnaa ceelashii kiilma 18 inaan kicino iyo kuwo kaleba, si maaragtay magaalada Muqdisho ay u hesho biyo ku filan oo raqiis ah, nadiifna ah.
Xaruntaas wasaaradda gacanteeda waa soo gashaan filaynaa.
Ha, waa hay'ada haysa. Runtii haddaad aan wasaaradda way tagtay, xiriirna waa leenahay. Sidii hore dowladdii hore sidii ay u jirtay motooradii iyo wixii beebabka in dhexo oo maata 1 kilomitr magaalada inta u soo dhow ayaa ka maqan, laakiin wax alla wixii beebab ahaa, ma aragtay, adeeg ahaa ama qalab ahaa sideedii waay, dad baa gacanta ku hayay. Haddana wax yar ilaa afar ceel ayaa shaqeeyey, meelahaasee shaqeeyey, 32 ceel ayay ahaayeen. Hay-addaasi annagana ma aragtay wadahadalaa noo socdo, waana dhammaysanay. Hadda waxa waaye heer waxaan rabnaa inaan sameyno triple B-gi, public private partnershipki inaan sameynaan rabnaa, oo si maaragtay dadkan ay u helaan biyo nadiifa oo maaragtay jaban.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim oo nagala qaybgalaya barnaamijka Raadraac. Wasiir, waa mahadsan tahay.
Thank you.
Waa tahay, waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay in doorasho kursi dhowaan la baneeyey oo golaha shacabka oo 15-ka bishan lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kursigaasi ka geeriyooday, ilaa uu naxariiste, Xildhibaan Bootaan Ciise Caalim oo ku geeriyooday dalkaasi Hindiya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Yaray oo la hadashay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahinaysa.
Waxay tahay ogeysiiskaasayto inaan rabno inaan qabano doorashadii ku-celiska ahayd ee kursigii ka banaanaaday deegaan doorashada Galmudug, kursigaasoo ka banaanaaday golaha shacabka uu ka dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Bootaan. Waxaan ogeysiineynaa musharaxiinta, waxaan ogeysiineynaa ergada, waxaan ogeysiineynaa odayaasha ka mas-uulka ah, waxaa kaloo ogeysiineynaa oon kana codsanaynaa maamul goboleedka Galmudug sidii uu warqada noogu soo qoray madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf oo ahayd uu naga codsanaya inaan doorashadii qabano kuna qabano magaalo madaxda ee Dhuusamareeb. Marka ogeysiisku wuxuu ku saabsan yahay bisha 12-keeda, bishaan Abril ee hadda ku jirna 12-keeda, ay ku aadan tahay maalinta Khamiista ah, in safarkii la geli doono oo ergadii wixii inta jooga la qaadi doono, kuwii xagga jirana inay xagga ku diyaar garoobaan. Tan kale, waxaan kaloo rabnaa inaan qabano doorashada, haddii Ilaahay idmo, maalinta doorashadu inay noqoto bisha 15-keeda oo ku aadan Axadda soo socoto, tan beri amaahane tan kale ee toddobaadka kale ah oo aan qaban doono doorashadii. Inta ka horeysana waxaan fulin doonaa macluumaadkii looga baahnaa in doorashadaas lagu qabto, ama shuruucdii ha noqoto, ama foomamkii la buuxinaya ha noqoto, ama warqadihii aqoonsiga oo la sameynayo ha noqotee. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug in ay noo diyaar garoobaan haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha aan aada ugaga baahanahay xaggoodana waxaa waaye goobtii doorashada lagu qaban lahaa iyo ciidankii iyo nabadgelyadii sidii loo ilaalin lahaa doorashada nabadgelyadeedii.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo ka warbixinaysay kursi dhowaan uu ka geeriyooday mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka. Markana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa maanta waxa ay tababar u fureen in ka badan 280 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo la barayo hanaanka loo ilaaliyo canshuuraha dalka, iyadoona ciidankaasi laga soo xilay guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya. Muddada uu tababarka socdana waxay baranayaan qaabka canshuurta loo ilaaliyo iyo sida loo dabagalo. Waxaana markaa uu tababarkaasi ciidanka loo furay oo soo gabagabay waxaa waraysi la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Bashiir Maxamed Cabdi Americo.
Ciidan boliisa oo ka kooban 170 qof Waan ku tala jirno inay aadaan ilaalinta canshuuraha iyo amniga labadaba. Ku soo tababartay Jabuuti, dalka dibadiisa ku soo tababartay, muddo tababar ku maqnaa, ee aan u soo xulnay akhlaaqdooda iyo aadaabtooda iyo wadanimadooda, kana yimid dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan.
Bal ka waran qaabka tababarka la furaayo, muxuu ku saabsan yahay?
Qaabka hadda tababarka loo furayo waxaa la siinaya sharciyada, khaasatan gaar ahaana sharciyada dhaqaalaha. Marka waa maas ciidanka booliiska iyo macallimiin dibadda iyo wasaaradda maaliyadda.
Yaa bixinaya? Ciidanka marka la fiiriyo kuwo gobolada dalka laga keenay ayaa tiri Jabuuti kusoo tababarteen, maxay ka bedeli karaan marka aqoontaada taliyaha ciidanka booliiska ahaan dhaqaalaha dalka ee canshuur aruurinta? Kalsoonidaa ku qabta?
Adeer, waa ku kalsoonnahay. Awoluhu marka horeta ciidanka waa ciidan dhisan, tababar ahaan u dhisan, physical u dhisan, kii aqooneedna annagaa siinayna xirfadda gaarka. Ciidanka booliiska wuxuu la shaqeeya wasaaradda tirada badan, wasaaradda amnigaan la shaqeynaa, wasaaradda cadaaladaan la shaqeynaa markay noqoto maxkamadaha, wasaaradda maaliyaddaan la shaqeynaa. Qaybtuna qaybtii la shaqeynada wasaaradda maaliyadda dakhliga soo ururin lahayd. Marka aqoontii intii badneed waa soo qaateen, inta dhimanna ugu darana insha Allah haddii ilaa raali ka noqdo. Waa mahadsantiin.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Cabdi Americo ayuu kaasi ahaa oo maanta tababar u furay ciidan ka tirsan hogaanka canshuuraha dalka loo tababarayo sida dhaqaalaha dalka ay u ilaalinayaan iyo hanaanka canshuurta loo qaadaba. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa si toos ah uga daawanayseen telefishinka iyo barta beejka uu ku leeyahay telefishinka Facebooka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan barnaamijkan kiisi xigaan ku kulmi doono habeen dambe, waa anigoo Cabdirashiid Noor Ibraahim oo barnaamijkeeda la socodsiinaya. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta igala qayb gashay barnaamijka, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim oo TV-ga stuudiisa marti noogu ahaa. Guud ahaanba daawadayaal, nabadgelyo.